Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 3da bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 28ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo khubaro militari geeyey Yaman si ay u caawiyaan Xuutiyiinta. Xaggee xogtan laga helay? Maraykanku se arrintan muxuu ka yiri? Warar faahfaahsan oo arrintan laga qoray ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xisbullah caawa in ka badan 50 gantaal ayay ku garaacday waqooyiga Israa'iil, waxaana ka mid ah deegaanka Beytxaliila oo ah markii ugu horreysay ee ay duqeeyaan. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheegaya in ay burburiyeen 30 ka mid ah gantaaladaasi. Xaaladda oo cirka gashay iyo militariga Israa'iil oo dadka ugu baaqay inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka laga galo gantaalada ayaan idiin haynaa. Iiraan oo ka dayrisay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, isla markaasna sheegtay in kooxa jiri ah oo Israa'iil maamulaya ay gobolka u horseedayaan colaad weyn. Xamaas waxay bilowday ka tashiga ciddii bedeli lahayd Ismaaciil Haniya oo Arbacadii lagu khaarijiyey magaalada Teheraan. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaan idinkugu haynaa banaanbaxyo ruxay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil, gaar ahaan dhanka koonfureed magaalada Talaabiib ayaa ka mid ah. Banaanbaxan ayaa booliiska iyo banaanbaxayaashu ay isku dhaceen, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu qaatay qorshe gebi ahaanba uu sheegaya inuu ku ilaawayo dadka lagu haysto Marinka Gaza. Taas maxay khubarada ku macneeyeen? Waan idiin soo gudbinaynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Shiinaha oo laga bilaabay hab cajiib ah oo darawallada habeenkii gawaarida wada hurdada looga ilaalinayo. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warhaya soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey ba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Gaza aynu ku horumarno. Caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 303aad. Maantay intaynu la socotay barnaamijyadeenna, Israa'iil ayaa waday duqeymo xooggan iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna waxay dhankooda ka wadeen howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in xerada qaxootiga ee Nusret iskuul ku yaal oo lagu magacaabay iskuulka Maleysiya ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Sidoo kale warshad dhanka korontada qaabilsan ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay goobaha militariga Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in duqeymahan dad badan ay wax ku noqdeen. Kadib markii maalinimadii Arbacadii magaalada Tehraan lagu qaarajiyey hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya in ururka uu bilaabay ka tashiga ciddii bedeli lahayd Ismaaciil Haniya. Waxaana la sheegayaa in arrintan si degdega go'aan loo gaari doono.
iyadoo xeerka iyo nidaamka ururka uu yaala ay tahay 3 maalmood gudahood in si ku meel gaar ah loo magacaabo hogaamiyaha cidda beddelaysa, iyadoo sidoo kale la sheegayo in markaa kadib la iskugu imaanayo shirweyne weyn. Waxaa loo badinayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar inay ku shiraan golaha shuurada ee ururka Xamaas intiisa dibadda joogta, kuwaasi oo ku dhawaaqi doona cidda bedeli doonta. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in laga yaabo in Khaliil Al-Haya oo iminka ku sugan magaalada Teheraan, islamarkaasna ka mid ah xafiiska dhanka siyaasadda ururka Xamaas, si ku meel gaar ah loogu magacaabo inuu hogaamiyo xafiiskaasi. Sababta waxaa laleeyahay waxaa loo baahan yahay arrintan haddiiba ay noqonayso in wadaxaajoodka dagaalka lagu joojinayo isdhaafsiga maxaabiista, loo baahan yahay cid deg deg ah oo arrintaasi gasha. Laakiin gudaha Israa'iil ayaa caawa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu si qarsoodiya ugu sheegay dad ku dhow dhow inuu ka tanaasuliyay gebi ahaanba waxaa la yidhahda wadaxaajoodkii lagu soo dayn lahaa maxaabiista. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay wafdi Israa'iiliya oo uu hogaaminaya madaxa laanta sirdoonka ee Musaad oo tegay magaalada Qaahira, isla galabta inay dib ugu laabteen magaalada Tel Aviv. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay ku aadan tahay khilaaf ka dhex curtay ergada wadaxaajoodka Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa imika soo baxaya war sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant uu si adag ugu hor yimid damaca Netanyahu ee ah in dadka maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza la iska ilaawo. Arrintaas ayaa khubarada waxay ku macnaynayaan inay tahay Netanyahu oo dhexda u xiranaya dagaal, islamarkaasna iska ilaawayaba dadka maxaabiista ah. Warkaasi markuu soo baxay, banaanbaxyo ayaa isqabsaday gees kasta oo ka mid ah koonfurta Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah meelaha kumanayaal kun oo qof ay isku soo baxeen, halkaasi oo booliiska iyo banaanbaxayaashu ay isku dhaceen. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in ugu yaraan lix qof xabsiga loo taxaabay. Jawigana sidan ayuu ahaa. Dadkan ayaa waxa ay dalbanayaan in si deg deg ah loo helo doorasho, islamarkaasna laga dhabeeyo heshiiska wadaxaajoodka maxaabiista lagu soo daynayo. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in dadkan sidoo kale ay ku dhawaaqayeen hadallo liddi ku ah Netanyahu iyo xukuumaddiisa oo ah doorasho degdega ayaynu doonaynaa, xukuumaddan waa in la ridaa. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu sheegayaa in saddex qof oo dalbanayay in dowladda la rido xabsiga loo taxaabay. Iyadoo ayse soo tarayso xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, islamarkaasna labada dhinac ay ku jiraan hub urursi xooggan iyo weliba feejignaan sare, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in, waa sida hadalku u yiri, kooxda jiriga ah ama burcadda ee hogaaminaysa Israa'iil in ay gobolka ku riixayaan dagaal ballaaran. Cali Bagheri Kani ayaa waxa uu farta ku fiiqay in xaaladda gobolku ay tahay mid adag, waxaana la sheegayaa in wadahadallo khadka telefoonka uu kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jordan iyo Masar. Wasiirka reer Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxa ay ku dhaqmayaan kuwa maamulaya Israa'iil in ay noqon karto gobolka inuu isku bedelo goob dagaal. Waaya sheeko la yaab leh oo waxay noo soo socota ku saabsan khubaro dhanka militariga ah oo laleeyahay Ruushka ayay ka socdaan oo waxayba ku sugan yihiin waddanka Yaman, Xuutiyiinta ayayna caawinayaan. Haddaba maxay ka caawinayaan? Sheekadaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Ukraine oo sheegaysa in ay duqaysay oo ay dejisay markab nuuca gujiska ah oo badda quusa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee gantaalahan Xisbullah ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Dhammaan qodobadaas ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Money Transfer hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee kuwa bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, bal markan aynu eegno war hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iil ayaa duqayn xooggan iminka waxay ka wadaan bartamaha Marinka Gaza, iyadoo doonyaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil dhanka xeebta ay ka soo duqaynayaan bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Nusret, sida ay iminka tibinayso warbaahintu. Waa tahay, sheekadii waxay noo soo socota Ruushka oo laleeyahay khubro military ayuu geeyey Yeman, laakiin aynu eegno dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, halkaasi oo caawa ilaa iyo 50 gantaal ay ku garaaceen Xisbullah magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Macluumaadkan waxaa ka mid ah sida uu tabinayo telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. 50 gantaal ayaa la sheegay in koonfurta Lubnaan laga soo riday, gobolada gobolka Jaliil Tasarana la sheegay in gantaaladaasi ay ku dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ilaa iyo 30 gantaaladaasi ka mid ah laga hortegey. Xisbullah iyaguna war ay soo saareen waxay sheegeen in markii ugu horreysay deegaanka la yidhahdo Bayt Hilaal in ay ku duqeeyeen tobaneeyo gantaalada Katyusha, taas oo ay sheegeen in ay jawaab u tahay weerarka dadka shicibka ah lagu qaaday. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah laanta u qaabilsan amniga dadka rayidka ah ee Israa'iil ayaa caawa dadka degan dhammaan magaalooyinka ku yaalla xadka Lubnaan, waa dhanka waqooyiga Israa'iil, waxay sheegtay dadkaas inay ka agdhowaadaan goobaha dadku gabaadka ka galaan. Arrintaa marka layaab bay noqotay, aad baa loo faalaynaya. Waxaa laleeyahay dadka Israa'iiliyiintu ilaahba intee bay ku jirayaan dhibkan oo kale. Macnaha waxaa la leeyahay waa dad u jooga shiddo iyo dhibaato. Maalin walba waxaa lagu hayaa feejignaan baa lagu jiraa, waa in la diyaar garoobaa, waana lasoo duqayn karaa. Goobaha gabaadka laga gala madaafiicda kasii ag dhowaada, halkaasa ha la galo. 70 sanay dadkan ku jiraan baa laleeyahay xaaladdan. Marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah xitaa cisbitaaladii, goobihii gawaaradii la dhigi jiray ayaa gawaaradii laga qaaday, sariiraa lagu diyaarinaya. Waxaa laleeyahay shaqaale caafimaad baa la tababaraya oo dheeraada, matooraa la diyaarinaya. Xitaa xubnihii golaha wasiirada iyo madaxda Israa'iil baa waxaa la yidhi teleefanno khaasaa la siinaya, gaar ahaan teleefanada dayax gacmeedka ku shaqeeya. Oo sababtu maxay tahay? Waxaa laga cabsi qabaa Iiraan iyo kooxaha taabacsanba haddii weerar ay soo qaadeen in ay burburiyaan goobaha isgaarsiinta iyo weliba goobaha korontada laga dhaliyo. Marka sheekadaasna waa sheeka iminka taagan oo aad la yaab u leh. Ra'iisul wasaarahoodana waxaa lagu eedeynayaa inuusan nabadba doonayn. 120 qof oo Israa'iiliyiina oo lagu haysta Marayka Gaza ayuu caaw wuxuu yidhi waa ka tanaasulayaa. Bal hadda la soco, hal askari oo la oran jiray Gilad Shalit ayaa lagu haysta Marayka Gaza, 1027 maxaabiis ah ayaa lagu soo daayay. Waa keligiis oo yaa ku jira dadkaas? Yaxya Sinwaar baa ka mid ahaa. Ninkan hadda Israa'iil laf dhow gashay ku noqday oo 7dii Oktoobar wixii la ogaa dhigay ayaa xabsiga laga soo daayay. Marka waxaa laleeyahay 120 qof oo saraakiil ay ku jirto iyo dad muhiim ah Netanyahu inuu ka tanaasula waxay ka macno tahay sida dagaal uu doonayo. Waaya, haddaba wararkan intayna ka bixin, Waxaa laleeyahay, sida ay qorayso jariirada la yirahdo Financial Times ee kasoo baxda magaalada London, 70 sano markii ugu horreysay Israa'iil dadkii ugu badnaaya waxay ka qaxeen baa laleeyahay waqooyiga Israa'iil. Sheeko arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Iyadoo ay kasoo dareyso xiisada Bariga Dhexe ka aloolsan, islamarkaana laga cabsi qabo dagaal saf ballaaran ah inuu dhaco, ayaa waxaa dhanka kale soo baxaya saameynta xooggan ee dagaalada iminka socdaan ay ku yeesheen dadka degan xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Duqeymaha u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay sababeen barakicii iyo qaxii ugu ballaarnaa ee Israa'iil soo maraa muddo 70 sano ah. Tani oo ka dambeysay duqeymaha Xisbullah ay sida joogtada ah ugu hayso deegaanada waqooyiga Israa'iil ee ku teedsan xadka Lubnaan. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa London ayaa sheegay in deegaanka Kiryat Shimona ee waqooyiga Israel ay ku hareen ilaa 3000 oo qof oo ka mid ah 24,000 oo qof oo halkaasi deganaa ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Sida ay muujinayaan muuqaalada dayax gacmeedka, waxaa deegaanadaasi ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray waqooyiga Israel kadib 10 bilood oo duqeymo ay isweydaarsanayeen ururka Xisbullah iyo ciidamada Israel. Warbixinta wargeyska qoray ayaa waxay sheegaysaa in duqeymaha Xisbullah ay sababeen burbur soo gaaray dhismayaal, dalagyada beeraha iyo goobo ganacsi. Xisbullah iyo ciidamada Israel ayaa isweydaarsaday duqeymo sida gantaalo, diyaaradaha droniska, waxayna bilowdeen maalin kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 iyo duulaankii Israel ay ku hayso Gaza. Waxaa sii kordhayay dhimashada. Dalka Lubnaan waxaa ku dhintay 540 qof oo isugu jiraan 350 dagaalyahanada Xisbullah iyo 114 qof oo rayid ah. Dhinaca Israa'iil, 22 ka tirsan militariga iyo 25 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, sida lagu sheegay xogta ciidanka. Nimco Cabdikariim Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waaya, markan waxaynu u gudbaynaa sheeko aad la yaab u leh oo saacadihii ugu dambeeya soo baxday. Warbaahintii ugu horreysay oo sheekadan baahinaysa ayaynu noqonaynaa. Waxaa laleeyahay koox khubaro ah oo Ruush ah ayaa ku sugan dalka Yemen, welibana waxay taageerayaan kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Arrintan waxaa ka hadlaya xitaa nin horey uga mid ahaa taliska ciidamada Maraykanka oo iminka howlgab noqday oo generaal ah. Haddaba sheekadaas aynu qoraansanno iyo wax laga qoray. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay rumaysan yihiin in saraakiil ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka la geeyey Yemen si ay Xuutiyiinta uga caawiyaan beegsiga maraakiibta ganacsiga ee mara Badda Cas. Shabakadda Middle East Eye ama Isha Bariga Dhexe ee ka faalloota arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo Maraykan ah oo sheegaya in xubnaha sirdoonka militariga Ruushku ay door la talinah ka wadaan gudaha waddanka Yemen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyagoo ku sugan deegaanada Xuutiyiintu ay maamulaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka fakaraya in Xuutiyiinta uu siiyo gantaalaha casriga ah ee lagu beegsado maraakiibta. Wargeyska Wall Street Journal ayaa arrintan xaqiijiyey maalmo ka hor, isagoo iftiimiyey in Maraykanku ay ka walwalsan yihiin in Putin uu ku hubeeyo Xuutiyiinta gantaallo casri ah, isagoo kaga jawaabaya taas hubka reer galbeedku ay u fasaxeen Ukraine in ay ku duqayso gudaha Ruushka. Haddaba generaalka howlgabka ah ee Maraykanka Frank McKenzie ayaa shabakadda Middle East Eye waxa uu u sheegay in uu jiro xiriir ka dhexeeya dagaalka Ruushka ee Ukraine uu ka wado iyo weerarada iminka ka socda Badda Cas ee lagu beegsanayo maraakiibta. Waa si hadalka uu yiri. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa bishii Juulaay magaalada Moscow waxaa kulan uu kula yeeshay wafdi ka socda Xuutiyiinta oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdisalaam. Go'aanka Putin uu saraakiisha Ruushka uu ugu dirayo Yeman ayaa waxaa la sheegay in ay ku timid rabitaankiisa ku aadan in uu abaabulo awoodda sirdoonka Xuutiyiinta, isagoo taas ula jeeda baa la yidhi in Ruushku uu doonayo saamaynta uu ku yeelanayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale la sheegay in Putin uu doonayo xitaa in ciidamo uu geeyo Bariga Dhexe si ay u ilaaliyaan danaha Ruushka. Kooxda Wagner ee Ruushka ayaa ka howlgala dhowr gobol Oo ka mid ah caalamka. Waddamada ay ka howlgalaanna waxaa ka mid ah Libiya, gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale waddanka Suuriya ayay ku sugan yihiin, iyagoo gacan siinaya Bashaar al Asad. Waxaana la sheegayaa haatan in uu jiro qorshe saldhigyada ciidamada Badda Cas ee Ruushka laga dhisayo, kuwaasi oo la doonayo in Ruushka uu ku xoojiyey saameyntiisa Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa wada weeraro ka dhan ah maraakiibta gooshiisa Badda Cas ee Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa kale ee xiriirka la leh, iyagoo taana ku macnaynaya in ay doonayaan in dagaalka Gaza la joojiyo si deg deg ah. Waaya, bal markan aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine oo caawa war weyn sidoo kale uu ka soo baxayo. Militariga Ukraine ayaa goor dhaweyta war ay soo saareen waxay ku sheegteen in ay dejiyeen markabka B-237 Rostov on Don, howlgal ay fuliyeen oo ka dhacay magaalada Sevastopol ee Badda Madow, iyagoo sidoo kale sheegaya in ay weerareen garoon dayuuradeed oo ku yaala koonfurta Ruushka, sidoo kalena ay burburiyeen goobaha shidaalka ee gobollada Belgorod, Kursk iyo Rostov. Warkan ka soo baxay militariga Ukraine ayaa waxaa lagu yidhi: markabka Ruushka uu leeyahay ayaa la dejiyey, waxaana uu quusay gunta hoose ee Badda Madow. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday dekedda Sevastopol sidoo kale ay ku burburiyeen afar ka mid ah qalabka laga tuuro gantaalada S-400 ee nidaamka difaaca. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan sheegashadan ka soo yeertay Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa, dabcan haddii aad darawar tahay, mararka qaarkood markaad gaariga ku wado waddooyinka, gaar ahaan safarada dhaadheer, laga yaabee in welwel uu kaa galo inaad taad hurdoota gaarigu waddada kaala baxo. Shiinuhu laakiin xal buu arrintaas u helay. Halkan sida idinkaga muuqata sawirkan, dalka Shiinaha waxaa laga bilaabay layrar laysar ah oo loogu talagalay darawallada inay hurdada ka ilaaliyaan. Gaarigu intaa halkaas ku wadid, layrarkaas ayaa kugu soo shidmaya markiiba. Inkastoo aan la xaqiijin inay ku shaqaynayaan qalab muujin kara haddii darawalka uu hordoonayay haddii kale, laakiin waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay darawallada gawaarida wada habeenkii ee daalan ee ay dhici karto in ay shil ku geli karaan hurdadaasi in hurdada looga qaado. Arrintaa marka waxay noqotay arrin si weyn xiise uga yeelatay waddanka Shiinaha. Macluumaadkan oo ay soo bandhigtay warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxaa la leeyahay dadku waxay ka bixiyeen fikrado kala duwan. Qaarkood waxay leeyihiin waa arrin wanaagsan, qaar kalena waxay leeyihiin layrarkan iftiinka badan amaba dhibaato noo horseedaan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 1600 oo kilomitir ayaa hadda waxaa lagu rakibay layrarkan, gaar ahaan waddada weyn ee la yidhaahdo Qingdao Shinjuan, iyadoo sidoo kale la sheegayo in magaalada Ningxia ilaa iyo magaalada Qingdao la sheegay in markaa lagu xiray layrarkan. Waana tijaabo ayaa la yidhi oo haddii markaasi lagu guulaysto in arrintan ay darawallada ka ilaaliso hurdada, marka waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa in dib loo bilaabo oo meelo badan lagu dhejiyo. Waaye, adiga maxay kula tahay daawada? Bal ra'yigaaga qaybta fariimaha inoogu reeb. Shiinuhu waa nawaalayaa, maalinba wax buu keenayaa. Waayahay, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha. Waxaase inaga xasuusa, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waxaa inaga xasuusa, bacdama xaalado adag lagu jiro, si aad ula socoto wararka iyo waxyaalaha soo kordhaya, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, waa muhiim inaad nala socoto. Sidoo kalena gambaleelka furo si markii barnaamijku u soo galo adigoo hawl iska haysta turbaba uu kugu soo galo oo uu kuu shidmo. Waayahay.
Barnaamijka la sii share gareeyo, like-tan ha lagu qabto. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.